War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mas-uuliyiinta maamulka ee Somaliland iyo sidoo kale weliba dowladda Israel. Waxa uu sheegay dalkeeni inuu noqday baylaha iyo sidoo kale cid kasta maanta inay si weyn buraashadeeda ugu soo biyeysatay qarankeena iyo sidoo kale duulaano qaawan dalkeenu maanta inuu wajahayo. Xamse ayaa sheegay arrintaasi inay tahay mid xilligan u baahan in awood iyo sidoo kale karti ay muujiyaan madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed. Maxay tahay tillaabada xilligan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Maxayse tahay fariinta iyo sidoo kale haatan tillaabada uu diray Israel iyo sidoo kale weliba maamulka Somaliland? Waan idinla wadaagi doonaa xogo waaweyn. Ra-iisul wasaare oo arrin weyn kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Qodobka kale eena diiradda saari doono, waxaa xilligani muuqanaya in deegaanada Somaliland ay si weyn u wajahayaan arrimo waaweyn. Somaliland maanta waxay u baahan tahay samata bixin. Mas-uuliyadda waxaa iskale cidda hogaaminaysa. Haddii aan nahay reer Awdal, waxaan u baahannahay wax kasta oo saamiya xilligani Somaliland inaan si buuxda ugu yeelano. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Maxay tahay gobolka Awdal iyo sidoo kale Somaliland xilligani ishaysigooda, tillaabooyinka taagan iyo sidoo kale xaalada taagtaaga oo xilligani si weyn uga dhex taagan gudaha deegaanada Somaliland ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa afka furtay, sidoo kalena duulaan dhanka afka ku qaaday Somaliland iyo sidoo kale Israel. Waxa uu sheegay dalka maanta inuu xilligan wajahayo duulaan aada u xoogan iyo sidoo kale inay cadowgu ka faa'iideysanayaan kuwo badan oo sheegay inay jiraan inay jawaasiista u shaqeeyaan. Dhanka kale, hadalka Xamse ayaa si weyn looga dhadhansan karay maamulada dhaliishan dowladda xilligan isagoo ra-iisul wasaareeda uu yahay inuu Xamse si toos ah duulaan dhanka afka ugu qaadaya xitaa Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland inaysan ka marnayn hadaladiisa marka si weyn loo dhuuxo. Laakiin waxauu si cad u dul istaagay Somaliland iyo sidoo kale Israel. Duulaan kastoo dalkeena lagu soo qaada waa mid khatara, waana mid maanta u baahan in si weyn arrintaasi dhexda looga xirtay iyo sidoo kale duulaanada cadowga iyo weliba jawaasiista u shaqeysa waa inaanu qaadnaa tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo xilligeena dalka aanu si weyn ugu badbaadinayn, ayuu yidhi Xamse. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi ka hadlaya.
Qarankeennu marka wuxuu noqday baylah. Waxaa loo arkaa oo runtii loo soo dhiila dhaansaday in qarankan la qaato, in la kala jejebiyo, in la qaybiyo. Dowladda Soomaaliya oo runtii dowladda federaalka ah oo shacabka kaashanaysa tallaabooyin ad adag ayay qaaday oo diblomaasiyadeed. Waad ogtihiin tii hore ee badda iyo guulihii la gaaray, tanna waad ogtihiin guulaha ilaa hadda la gaaray ee siyaasadeed ee diblomaasiyadeed waa ogtihiin. Way naga go'an tahay inaan dalkeenna difaacanno. Ha yeeshee waxayna jilciyey ee laynoo soo hawaystay waa ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalintiisii aan weli gaadhin, xuduudaheennii oo aynaan weli gaadhin, amnigeennii oo aynaan gacanta ku dhigin, shisheeyihii oo inaga faa'iidaystay iyo faragelintii oo dadkeenna qaybisay ayaa keentay inaynu maanta in dalkeennii lasoo wada hawaysto oo sumado loo yeelo. Si deg dega inaan dalkeenna amnigiisa inagu u suganno, gobonnimadeenna aan inagu u suganno oon u ilaashanno ayaan u baahannahay. Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga waxaan ugu baaqayaa inay maanta ay ilaashadaan midnimadooda. Ma jiro dal la qabsaday, ama ha yaraada ama ha weynaaday, asagoo midaysan. Marka lagu qabsanayo waa in lagaa helo khawano iyo kuwo cumalo ah oo godad laga soo galo, cadow ka soo galaa in lagaa helo un waayo. Markaasaa lagu yaabaa. Laakiin dad midaysan oo soo jeeda, haba tabar yaraadeene, dal lagama qaadan karo, dal lagama qaato. Horaa dalkeenna loo qaadan waayey, innagoon dowlad lahayn baa dalkeenna la qaadan waayey. Mujaahidiin baa istaagtay, waad og tihiin Daraawiishtii, waad og tihiin Xasan Barsane, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Cabdiraxmaan, waad og tihiin intii soo socon jirtay oo dhan ilaa iyo Axmed Gurey. Iyada oo halkan ay way adkaatay, way ku adkaatay inay gumaysigu ku biyo dhigo oo uu Soomaali nasaaraha samaysto ama gaalaha samaysto, way ku adkaatay. Dadka Soomaaliyeed ayagaa dalkoodii xoraystay, ayagaana gobonimada dhaliyey. Maanta laakiin waxaad moodaa awood kale laynagama badinina, laakiin kala qaybsanka iyo kooxaha cadow kalkaalka ah Ee niyaddu ka dhimatay ee isdhiibay ayaa inagu batay. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaan midowno. Horey baan u sheegay dadka Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed ee sharafta leh, fariinta aan mar walba ku celinaya waxaa weeye: dalkeennu waa daahir. Walaalayaalow, haynaga nijaasaynina, nijaas haynaga keenina. Dadkeennuna waa dad nasaba oo xariireh oo caafimaad qabee, caqiidadooda u caafimaad qabta, iimaankooda u caafimaad qaba, caqligooda u caafimaad qabe, nasabiyadooda u caafimaad qabtee. Walaalayaalow, haynaga shaashaynina ayaan leeyahay. Midnimaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo wadatashi iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda. Dowladdu tallaabooyinka ay qaatay ay ka mid tahay inay Netanyahu iyo kuwa shisheeyaha ee kale inaan ee Netanyahu la socdaba inaan iska celin. Tan kama gelayno midnimada, gorgortan kama gelayno gobonnimada Soomaaliyeed, gorgortan kama gelayno xorriyadda iyo xornimada dalkeenna. Wax kasta oo qaali ah oo nafiisa ayaan ku bixinaynaa sidii aan ku ilaashan lahayn midnimadeenna, gobonnimadeenna iyo qarannimadeenna. Waxaan ugu baaqayaa kuwa khawaarijta, inta Soomaalida ee aabbi iyo hooyo Soomaaliyeed ay dhaleen ee nimankaas kusii jirta weli ee khawaarijta ah, ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslimiina. Idinkaa u jilciyey cadowga kusoo duulaya, idinkaa u jilciyey Yuhuudda, idinkaa u jilciyey Israa'iil iyo Netanyahu.
Kaas waa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Duulaanka Somaliland, eedeynta xilligani ee Somaliland mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale xilligani ku hanjabidda inay qaadayso dowladda Soomaaliya tillaabooyin aad u weyn, dalka Soomaaliya inuu isbadbaadinayo, sidoo kale arrimo lamid a ayuu xilligani si weyn carabka ugu adkeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xilli dowladdu arrimahan ay ku howlan tahay ayaa muddo xileedkeedu dhanka kale doodada ka taagan tahay. Waa arrimaha maanta dowladdu xilligani, sida ra-iisul wasaaruhu carabka ku adkeeyey, in midnimo iyo sidoo kale wadajir dalka lagu ilaasho, dowladduna xilligan ay ka shaqayso sidii u midayn lahayd bulshada Soomaaliyeed. Su-aasha si weyn ayay u hortaalla madaxda qaranka dowladda Soomaaliya, si walba uga jawaabaana waa sida xilligan ay ku imaan karto midnimada, wadajirka iyo sidoo kale difaacidda dalka. Qodobka kalena diiradda saari doono haddii aanu nahay reer Awdal, waxaanu u baahan nahay garabka xilligani maamulka Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda Somaliland arrimaha looga maqan, iyadoona Somaliland xilligan aanu si weyn uga sugayna waxyaabo badan. Weli waxaa muuqanaysa faragelinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka soconaya gudaha deegaanada Somaliland inay tahay mid u baahan maanta in si weyn loogu baraarugo. Maxamed Abiib, xildhibaan ka mid a golaha wakiilada Somaliland, ayaa xilligani si weyn u dalbanaya reer Awdal inay ku dulman yihiin Somaliland iyo sidoo kale bursiga xilligani Somaliland si weyn uga dhex jira inuu yahay midka keenaya mar walba reer Awdal inay xilligani banaanka ka istaagaan sistamyada iyo sidoo kale hogaaminta Somaliland, waa sida hadalkiisa u dhigay. Dhanka kale, Maxamed Abiib ayaa sheegay deegaanada xilligani beeshiisa ay degto ee gobolka Awdal inay xilligani dhibaatooyin xoogani ka wado dowladda Jabuuti, loona baahan yahay Somaliland inay xilligani si weyn uga difaacdo deegaanadaasi, isagoona sheegay dhibaatooyinka maleeshiyaadka xilligani Jabuuti ay hubeynaysa iyo sidoo kale dhibaatooyinka taagan maanta in loo baahaya in wax badan laga qabto. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa.
Uu ku filan yahay haddaan khiyaama ku jirin, uu ku filan yahay Cira xuduudiisa iyo dadkiisa. Af reeraha halkan wada degana sidaas ku dhex yaallana Cira caayo dee, madaxweynayaasha oo caayan, wasiirada oo caayaan, ciidanka ugu badan Kilalka Shanaad buu ka soo baxo, shucuur ka yimid. Maxaa loo soo hadal qaadi lahay baan doonaynaa? Baarlamaanka 35% baan doonaynaa. Shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa. Safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Jabuuti kama talisa sayacda dhulkayga. Ana haddaan imanka uu yidhaahdo qof reer Jabuuti, maad aragtay, Cali Sabiix iyo Dikhliyo Ciraa dagaalka wada, hadduu ceeb bay ku tahay. Qofka reer Somalilandna ceeb bay ku tahay. Adeer, dalkan ciidan buu lahaa, dowlad buu lahaa, xuduudiisana uu ku filan yahay haddaan khiyaama ku jirin ee maalinna ay xaggan lahayd kanaa lagu qabanaya, maalin laguma qabanaya. Colaadda keenta labada reerba inta u yeedho ayay mid ku heshiisiin karaysaa labada jiri. Ma fahantay? Xeerna dee xeer Soomaaliyeed anu maalintaan ku graduate garanaya, maantana waa taagana. Xeer Soomaaliyeed oo UNESCO aqoonsatay buu ahaa, soo garamaysid, oo UNESCO aqoonsatay ayuu ahaa. Sanadkii hore 2024 buu ahaa. Ma fahantay?
Waxaan reerahan isku muuqdiyo ficiltaguna waa mid Soomaaliya o dhan ku jira, laakiin dowladda ahayd inay arrinkaasi hoos u daydo, inay wax ka qabato. Waa adiga arkay madaxweyne Tojeer kala hadlay, 20 ciyaali ku maqanyina, 300 oo qof, maantana boqolaal kala ku dhintay. Mana rabo inuu sheego, annagaa sheegayna. Colaad xun baa ka socota, soo gurmadaan leeyahay walaal. Cid kastoo dagaalka wax ka qaban karaysa dadkaa walaalaana waxaan leeyahay, nin walowba ragga colaadda hurinaya waa ka fadhiistaan leeyahay colaadda. Waxaan arkay rag leh Gadabursigu sida Soomaalida ha noqdo. Soomaalidu haddii xumaato, Gadabursigu la xumaanaya, ha la xumaaninaan leeyahay. Ilaahayna ka baqo, dulqaata, sabarkiiyo dulqaadka wax walba lagu iyo wax walba ku wanaagsan yahay. Kasaaba qaybsigu waa arrin daruuriya weeyaan. Dalkana dadkay dhibaatada haysa wax weyn, wasaaradda arrimaha gudaha, booliska, wax kasta, hay-adaha taladan ka goodoo dhan, kuwa dhaqaalaha bixiya. Maantaan caddaynayaa, dalkan Somaliland la idhahdo Gadabursi 35% buu ka doonayaa. Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Wax uu madaxweyne soo magacaabo, wasiir iyo labiyo taliyo boolisna xalu noqon mayso. Heestaan soo geliyeyna ee Safiya Tusmaqaadiiryada waxaa iskale, maxaa la idhahdaa, wasiir la taliyaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ducaale Biila iskale. Waaqicay ka hadlaysaa.
Maxamed Abiib waxa uu si weyn xilligan u dhaliilay colaadaha ka soconaya ee gobolka Awdal, Saylac iyo sidoo kale weliba deegaano kala duwan, isagoona sheegay in colaadahaasi haddii ay Somaliland xilligani diyaar u tahay inay wax ka qabato, mar hore wax ka qaban lahayd, balse uu sheegay inay Somaliland xilligani daawanayso. Dhanka kale, xaaladaha halkaasi ka taagan waxaa lagu eedeynayaa sidoo kale mas-uuliyiin kamid a maamulka Somaliland ay si weyn ugu eedeeyeen dowladda Jabuuti, oo ay sheegeen in madaxweyneeda iyo sidoo kale hogaankeedu ay si weyn xilligan uga shaqeynayaan colaada halkaasi ka dhacaysa. Wadooyinkii ugu dambeysay jamaado hubaysan oo halkaasi soo galay ayaa la tilmaamay in abaabulkeeda iyo sidoo kale hubaynteeda ilaa dowladda Jabuuti dad shacaban ay laayeen, iyadoo arrimahaasi mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegayaan. Haddana dhanka kale Somaliland halkaasi uma dirin ciidan iyo sidoo kale gurmatoona. Taana waxay si toosa u muujisay Somaliland inay xilligani kusoo aruursatay hadal oo keliya iyo sidoo kale gudihii deegaanada Somaliland oo jamaada xilligani qabailaad kasoo kala jeeday iyo sidoo kale weliba faragelin shisheeye ay ku jirto weli inay muuqato inay Somaliland dhaha ka qarsanayso xaaladda rasmiga. Tabaryari iyo sidoo kale xilligani awoodyari ayaa keenaysa inay Somaliland iyo sidoo kale hogaanka Somaliland arrintaasi shaka daawadaan, mise xilligani waxaa keenaysa arrimo kale? Waa midda xilligani sidoo weyn isu weydiinaya reer Awdal. Gurmad ayay uga baayeen Somaliland ama sidoo kale inay xilligani kala celiso beelaha walaalaha halkaasi wada dega. Inta ayaan kusoo marina baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaan alla kulanta dambe xiisa leh.